Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii dhalinyarta ood uga barateen maalin walba Axada inaan kasoo gudbino TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV, xaruntiisa magaalada London uu ku leeyahay galbeedka London. Maanta waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan, waa maxay wadaniyaddu? Wadaniyaddu waa maxay? Sidee ayaad ku garan kartaa qofka wadaniga ah? Maxaa lagu noqdaa wadani? Waxaa kaloo aan maanta aanu ka hadlayna waxa weeyaan in Soomaaliya, dhulkeenii Soomaaliyeed, maanta ay jiraan in xuduudihii ay kusoo kordhayaan ama lagu soo durqayo Kenya, maanta ay taagan tahay marxaladaas. Marka maanta waxaynu ka hadlaynaa maxay wadaniyaddu, waa maxay, sidee lagu noqon karaa wadani, maxaa lagu horumarin karaa dhalinyarta, sidee loogu wacyigelin karaa dadku inay noqdaan wadaniyiin. Kulleyba khadka telefoonadu waa inoo furan yihiin. Maanta waxaynu wadaagayna waxa weeyaan idinkii aniga waxaa naga dhexeeya waa khadka telefoonka iyo inaad soo wacdaan waa maxay wadani. Marka ugu horeysa wadaniyadda haddaynu ka hadalno, kolley wadaniyadda waynu naqaanaa. Waxaynu soo marnay gumayste fara badan Soomaaliya oo xilli badan soo haystay ilaa 1800 xilligii Afrika la qaybsaday ilaa iyo 1960kii markaynu xornimada qaadanay intii ka horeysay oo dhan intaa udhexeysay. Waxaa Soomaaliya soo maray gumayste Ingiriis, waxaa soo maray Talyaani, qeybta Jabuuti oo isaguna haystaan Faransiiska oo haysan jiray. Marka waxaa jirta wadaniyaddu marka waxay bahayd xilli ay aada iyo aad ay caadifada wadaniyaddu hore u sareysay ayaa jirtay. Dhalinyartu badanaa beriga waxay ka hadlaystay wadaniyaddu sidee tahay, sida mataqaanaa dalka looga saari karayo gumeystayaasha, hadday noqon lahayd qeybta Faransiiska, qeybta Ingiriiska iyo qeybta Talyaaniga uu xukumi jirayba. Marka wadaniyaddu waxaad moodaa sidii intii ka dambeysay dagaaladii burburka ahayd dadkii Soomaaliyeed waxaa ku dhacay jab fara badan oo aada u weyn, hadday noqon lahayd qaxooti, hadday noqon lahayd qax, hadday noqon lahayd dalkii waxbarashadii ka burburtay, dhalinyartii oo haba yaraatee meel ay maanta ay fadhiistaan ama ay isleeyihiin alele kanaa dalkeeniya ay markasta ay ka walwalsan aanay jirin. Marka maanta waxaynu ka hadlayna waxa weeyaan wadaniyaddu. Marka ta ugu horeysa aan bulshada aan weydiinaya waxa weeyaan wadaniyadda qofka dhalinyarta ah ee Soomaaliyeed sida aad ku garan karayso ama sida loo noqon karayo waa maxay wadani? Waa haddii aad dalkii joogto, haddii aad qurbaha joogtoba. Badanaa waxaynu dhalinyarteena fara badan waxaynu ku leenahay qurbaha. Haddaynu ka warrano qurbaha iyo Soomaalidu, kulleyba wadaniyadu markay noqoto, Soomaalidu waxaynu nahay dad ka gooni ah saan aaminsannahay dadweynaha kale, hadday noqon lahayd aragtida, hadday noqon lahayd kalarka iyo hadday noqon lahayd dhaqankaba. Waxaan lagu tilmaamaa dad keligood haysta dhaqan u gooniya, dabeecad u gooniya iyo aragti u gooniya oo Geeska Afrika ku dhaqan. Haddaba Soomaalidu wadaniyaddu waxay ku muujisaa gabayo, waxay ku muujisaa heeso, waxay ku muujisaa buraanbur, oo dhinaca suugaanta ayaa badanaa ay Soomaalidu kusoo gudbisaa wadaniyadda. Waad ogtihiin abwaanadii hore, Timacadde wadani buu ahaa iyo abwaano kaloo ka horeeya fara badan ayaa jira. Abwaanka u dambeeyey iminka Sangub oo ku nool magaalada Muqdisho hadda ayaa waxa uu soo saaray gabay uu kaga hadlayo Kenya in ay kusoo gudubtay xuduudii Soomaaliya ee berigaa la sameeyey, ay kor usoo dhaaftay ilaa 20 kilomitr. Markaynu ka hadlayno qurbaha, haddaynu ugu soo gudubno dhalinyarteena ku nooleed, haddii aad meel marayso, haddii aad meel fadhido, haddii aad iskuul tagto, waa lagu garanaya inaad tahay Soomaali. Inta lagu yimaado laguma odhanayo ma waxaad tahay reer Kismaayood, ma waxaad tahay reer Puntland, ma waxaad tahay reer Somaliland, ma waxaad tahay reer Jubbaland, laguma odhanayo. Qofka ajaanibka ee ugu horeeya ee ku arkaa wuxuu kaaga bilaabaya hay, ma waxaad tahay Soomaali. Soomaalinimadu waa maxay haddaba? Soomaalinimadu waxa weeyaan identity qofka lagu garan karayo meesha uu ka yimi, asal ahaan uu kasoo jeedo. Waan ognahay dalkan oo kale waxaa ku badan dadka Asiaanka ah. Marka la arko qofka Asiaanka ah, la odhan kari maayo wuxuu ka yimi Bakistan, lama odhan karayo wuxuu ka yimi India, wuxuu ka yimi Bangladesh. Waa adagta si loo kala gartaa sababtoo ah waa isku wada mid. Laakiin Soomaalidu Ilaahay waxa uu siiyey nimco u gaara, Ilahay wuxuu siiyey luuqad u gaara, Ilahay wuxuu siiyey af u gaara, Ilahay wuxuu siiyey diintoonii oo Islaamka ahayd oo badanaa 100% aynu nahay dad Islaama. Marka waxa weeyaan Soomaalida haddaba maxaa kalifay burburkan? Maxaa u diiday inay noqdaan wadaniyiin? Wadaniyaddu waa shay muhiim u ah ummadda ku dhaqan meel kasta ay nooshahay. Haddaba haddaynu maanta u gudagalno, markaynu aragno dadkeena qurbaha, qad telefon baa soo galaan malanaya. Assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Khadkaas ka go'ay.
Markaynu ka hadlayno dadkeena qurbaha ku nool, Soomaalida aynu nahay, haddaynu bas raacno, haddaynu meel fadhino iyo haddaynu iskuul ku dhiganaba, dadku waxay ka hadlaan waxa weeyaan ninkaas waa Soomaali. For example, waxaa jirta dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ku nool dalkan Ingiriiska ah ama qurbahaba. Marka uu qof Soomaaliya khaladka uu sameeyo ama uu dembi uu ka galo dalkan uu ku nool yahay, jaraa'idada ama miidiyaha waxaa lagu soo qoraa Soomaali ayaa sidaa sidaa sameeyey, halka adduunaha lagu soo qorayo qof Asian sidaa sameeyey ama qof madow ah ayaa sidaa sameeyey. Laakiin Soomaalida wax dhibaatada qoran haysta waxa weeyaan, haddii maanta inan dhalinyaro ah oo inaga mid ah oo Soomaali ah uu u geysto qof cadaan ah ama uu u geysto qof ajaanib ah oo uu dhibaato u geysto, waxaa la odhanaya qof Soomaali ayaa sidaa sidaa sameeyey. Waad aragtaan, nalama kala soocayo, isku wada mid baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay, isku diin baynu nahay. Haddaba waxaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, ee ku nool dalkii, ee ku nool daafaha adduunyada dhammaantood aan weydiinaya, bal haddii intay dib isku noqotaan oo dib isku eegtaan, maxaa ina kala fogeynaya? Isku dhaqan baynu nahay, isku diin baynu nahay. Wadanimadii aynu ogeyn waa in la soo celiyaa. Dadku waa inay, dhalinyartu waa inay isku duubnaataa. Dhalinyartu iyaga weeyaan dadka dal hogaamiya, iyaga weeyaan xoogga dalka, iyaga weeyaan dadka mataqaanaa badanaa ka hadla midnimada, isku duubnida, isku xidhka bulshada. Waxaan kaloo aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan dadkeenan Soomaaliyeed aynu qurbaha ku nool nahay, waxaa jirta waxyaaba aad iyo aad u foolxuun. Ha, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam, walaal, fiican tahay?
Aad baan u fiicana walaal, kusoo dhawo barnaamijka iyo maanta waxaynu ka hadlayno waad la socotaan malaynaya.
Haa walaal, barnaamijka waa la socdaa, hadda waan arkay, waa la socdaa. Walaal, anaga maadaama aan Soomaali nahay, ani waxaan joogaa wadanka Canada, gaar ahaan Ottawa.
Sax. Sax.
Marka magaceygana waxaa la dhahaa Maxamed.
Maxamed, kusoo dhawo walaal Maxamed barnaamijka.
Walaal, anaga horta maadaama aan Soomaali nahay, ilaahayna oo maaragtay oo nimcooyin badanna siiyey, sida waxaan ku hal dhaqanaa nahay, hal luqadaan ku hadalnaa.
Sax.
Marka Soomaalinimada waagi hore dadku way fiicnaan, laakiin hadda waayihii u dambeeyey dadkii maaragtay sidii dagaaladii u dhaceen waxyaala dadka waxyaala baa iska bedelay.
Sax.
Marka aniga waxaan jeclaan lahaa dadka maaragtay in loo wacyigeliyo oo dadka isla soomaalinimada waxay tahay loo sheego oo wadanimada waxay tahay loo sheego oo marka saas ayaan jeclaan lahayd.
Sax. Waa run. Aad baad mahadsantahay.
Dhalinyarada xataa hoos laga bilaabo loo sheego.
Koleyba qurba aad ku nooshahay, waad la socotaa. Hallo, ha, asalaamu calaykum.
Yaa soo celi, maqlayn.
Waxaan ku kolley waxaad ku nooshahay dal qurbaad ku nooshahay, dalka aad ku nooshahay qudhiisa dadkan waad aragtaan waxa ka dhexeeya wadanimo xoogan baa ka dhexeeya dalka Canada aad ku nooshahay. Marka ma ku fekertay weli in aad dalkii inta lagu noqdo, Soomaalideena qurbaha aanu dalkii dib uga noqono, sida dalkan dalalkan aynu joogno qurbaha ah siday dalkooda u jecel yihiin, siday dalkooda u ilaashanayaan, ay uga horumarinayaan wax walba dalkii dantii dalka, in dhalinyartu ay Soomaaliyeed sidaa noqoto, ay isku duubnaato, mar qura ma ku fekertay?
Wallaahi aniga in badan aan ku fikiray, laakiin dadkii oo wadankan qurbahan aan ugu imaaday ima soo horreeyey.
Sax.
Wallahi dadka oo wadamadan kale ka imaaday, sida maaragtay wadamadan kale oo ka imaado oo wadankan hadda joogo, community ay leeyihiin, way isku xiran yihiin, wadankoodana way ka warqabaan.
Waan garta.
Marka wallahi Soomaalida hadda wadankan qurbaha joogto, dadkii maaragtay shaki iyo waxba un ku kala jiro ma aqaano wallahi. Marka dadkii waxay u baahan yihiin wacyigeli, aaday u baahan yihiin culamada inay wacyigeliso, nimanka siyaasiyiinta oo maaragtay oo waagii hore jiray inay wacyigeliyaan.
Sax.
Marka dadkii loo sheegay qarnimada iyo soomaalinimada waxa ay tahay iyo wadanimada, soo wadankaada waxaa ka fiican wadan kale intaad joogla, wadankaada wax kaaga wanaagsan malaha. Ma garatay?
Waa run. Waa sax.
Marka taas ayada in dadka ay aas-aaska hoose in laga bilaabo, oday, waayeel, wax walba in maalintaas dadka loo wacyigeliyo, loo sheego wadanimada waxay tahay, because sharaf waxaad ku leedahay wadankaada markuu wadan yahay.
Waan garta.
Marka ani saasaan dhalinyarada u wacyigelin lahaa. Kenyana waa maqlay, marka waxyaalaha saasna waxaa keenaya Kenya maaragtay derbiga Soomaaliya inay maaragtay ay ku soo dirqdo. Marka waa wax Soomaalida dhexdeeda problem jiro waay, laakiin problemkaas haddii la saaro oo Soomaali isku xiran la helo, wax ku soo xadgudbaya malaha.
Kolleyba sax. Dadka Soomaalidu waa dad
Marka taas insha Allah.
dad isku mid aynu nahay. In gidaar laga dhex dhisaa ummadda Soomaaliyeed oo mataqaana markooda isku dhaqan ahaayeen oo isku diin ahaayeen, arrinkaa sidee kula muuqata adigu?
Ya.
Because arrinkaas arrin qalad oo aada u weyn waayo, because wax walba oo maaragtay, wax walba in la fiiriyo wadankaada ciyaar ciyaar ma wadankaada lagu soo xadgudbay, wax oo easy ma oo fudud ma ah waxaas ayaga. Marka in laga tashto oo maaragtay oo laga wada hadlo oo meel walba Soomaali ay joogto arrintaas laga istaago oo laga mudaharaado oo aad bay u wanaagsan tahay maaragtay. Dowladdan waxaan u sheegaya oo dowladda Soomaaliya waa dowladdeena. Laakiin madaxweynaheena iyo ra'iisul wasaaraheena iyo ra'iisul wasaaraha baarlamaanka iyo baarlamaanka oo maalin hore ka hadlay, wallahi arrintaas ay ka hadleen aad bay u wanaagsan tahay, hana sii wadaan dadaalkoodana. Shacabkana waxaa loo baahaya inay ku taageeraan dowladooda waxa ay samaynayso.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Maxamed oo kasoo hadlaya Canada. Waxaynu daawanaa clipkii uu soo duubay abwaanka weyn ee Sangub uu ku waaninayo dadka Soomaaliyeed sababta ay Kenya ugu dhisanayso gidaarka, inay dib u kacaan oo dib isku istaajiyaan oo mataqaanaa dhalinyaradii la kiciyo oo mataqaanaa at least haddaan wax kale la qaban karin mataqaanaa aynu sameyno mudaharaadyo, hadallo badan social media waynu ku xoogana in xoog loo muujiyo. Engineerka waxaan ka codsanaya inoo shido clipka.
Oo tolla'ay, tolla'adoo tolla'ay, tolla'ay Soomaaliyay, tolla'ay, tolla'ay dowladdayday, tolla'ay, tolla'ay ciidankaygii geesigaayoo tolla'ay, tolla'ay. Ama maanta ay Kenya iyadoo dhulka iyaga haysataa ay ku firdheen inay ku soo durkaan oo intii hadhana qaataan. Waxaan leeyahay ninka dhoofayow joog, ninkii dhuuntadow soo bax, ninka dhegelo ow hadal, dhufays nin qotaayay waa fulaya, dhammaanteen weerar baana. Waxaan leeyahay dowladayadu waa inay si deg dega codka shacabka raacdo oy Kenya ugu geyso calaaqaadka, si deg degana waa inay u dagaal gasho. Dharaarta afraadna waa inay Nairobi tagaan ciidamayadu oy qabsadaan. Adduunkana waxaanu u sheegaynaa caalamka inay gardarradu nagu badan tahay. Waxay odhan jireen unadu ama la sheegi jiray, waxay odhan jireen dawlad xora lama weerari kara, waana la weerare. Maxay ka hadleen? Kamay hadlin. Waxay u hadlaan Kiristan. Xasan Sheekh, tuutaha gasho galabta, caawa ha ku beriyo tuutahu adigu kugu jiro, nagu hoggaami. Ma tolliid, ma Soomaali liid, ma ciidan liid, ma dhallinyaro liid, ma hub liid, ma dhaqaale liid, wax ka aad ka baqaysaa ma jiro, na hormar.
Runtii waynu aragnaa, waynu daawanayna, waad la daawateen Abwaan Sangub media, social media, hadday noqoto Facebook, hadday noqoto internetadii, TV-yadii, baryahan waxaa u badan waxa weeyaan Abwaan Sangub oo ka hadlayay gidaarka ay Kenya ka dhishayso xuduudda Soomaaliya. Khadka telefoonka ayaa inoogu xiga. Asalaamu calaykum.
Halo, Wacalaykum asalaam.
Haa walaal, kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada.
Niyo waa ku dhawaa kowle. Waxaa horta marka ugu horeysa u hambalyeynaya baarlamaanka.
Sax.
Labadii nin ee baarlamaanka ee mataqaanaa arrintan ka aamusay ama ka soo horjeestayna waxaan u sheegayaa, ani magaalada Muqdishoan joogaa.
Sax.
Marka waxaa loo baahanyaa meeshay ku badbaadi lahaayeen labadii ka soo horjeesatay waa in xildhibaanada il gaara ay ku eegaan.
Waan gartay.
Ani magaaladan la joognaa, bal labadaasna waxay Kenya ugu danaaninayaanna waa la ogaan doonaa.
Aad baad mahadsan tahay. Marka adigu sidaad u aragtaa gidaarka la dhisayo?
Aniga waxaan u arkaa de waxa inay mid aan soconayn ay tahay.
Sax.
Dowladdana waa dowlad hurda, baarlamaankaas baan haysanaa. Baarlamaankana haddii uu go'aan ka soo qaatay Kenya waa naqaanaa sida lasaga dhiciyo.
Sax.
Marka dadkan oo ka soo horjeeda dowladda mararka qaar waxaa leedahay ayagaaba roomba, sababtoo ah ayaga la-aantood wadanka waaba la qaadan lahaa.
Haddaan su-aal koodiyo, adigu waxaad ku nooshay magaalada Muqdisho, wadaniyadda maxaad u taqaanaa? Waa maxay wadani?
Wadani waxaan u aqaanaa nin dalkiisa iska leh.
Haye.
Hadda wadani waa la wadayaa, laakiin dowladdu wadani ma aha.
Maya, adiga shaksi ahaan haddaan ku weydiiyo wadaniyaddu sidaad u qeex, haddii maanka la yihahdo wadani, qofka wadanigaa qeex ama wadani noqo, maxaad ku talinaya dadka inay noqdaan wadaniyanimadooda?
Wadanimadooda waa inay isku duumaan oo ay mid noqdaan, ay wixii soo baxo ay go'aan ka qaataan.
Sax.
Oo qabyaaladani waxaan beentaa la wadan laga doodo.
Waan gartay. Dalka in la jeclaada maana wadaniyaddu ka mid ahayn?
Waa kaas Ya.
Dalka in la jeclaada maana wadaniyaddu ka mid ahayn?
Way ka mid tahay. Dalka haddaan la jeclayn taleefano iskuma soo direenba, haddaana dalka dan laga lahayn laiskuma soo waxeenba.
Oo dadka Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad. Runtii aad iyo aad buu mahadsan yahay dhalinyartii kasoo qayb gashay khadka telefoonka.
Maxamed oo joogay. Ha, asalaamu calaykum.
Ha, wacalaykum salaam.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Ha, waa mahadsan tahay. Programmada noocan oo kale noo kordhiya aada u fiican tahay. Yacni wadankii 25 sano foodaa ka jirta oo qabiil iyo wax sharci constitution ma jiro oo isla xisaabtan eh.
Waan garta.
Marka hay'ad kasta waa curyaantay. Marka tan ugu daran waxaa musuq maasuq iyo wax lagama hadlaya. Yani dhibaatooyin badan ay sameynayaan dowladaha dariska sida Ethiopia iyo Kenya. Ma fahamtay? Marka wax ka hadlaya male. Marka in raalli looga yahay iyo wax aan isla xisaabtamaynin, marka saasaa ugu xun.
Waa runta. Kolley waxaa loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed meel kasta ku noqon tahay, dal iyo dibadba, inay isbaraan ama isdhaqan geliyaan wadanimadu waxay tahay in la baro. Marka
Haye, wadanimada see dadka lagu geli karaa? Waa qabiilka horta in laga taga ma oga. Dadka cadaala markay helaan ayay qabiilka iska dhaafi karaan, laakiin cadaala haddaa jirin
Waan garta.
marka si lagu dhaafayo male. Mideeda kale, xukuumaddan hadda Cabdirashiid Cali Sharmaarke asbaabta loo doortaba dadka doorteen Kenyaatiga ka mid ah. Ma fahantay? Marka isagaa mas'uulkeeya kamana hadlayo, madaxweynaha kama hadlayo, ra'iisul wasaaraha kama hadlayo. Maxay uga hadli waaye? Yani 4 sac diyaarada saaran yihiin. Ma fahantay? Yani sumcaddii iyo jiritaankii Soomaalinimada ayagaa baabi'inayaan.
Waan gartay.
Yani waddanka waxay kuleeyihin ciidan dhaqaale ma sii karaan, iyaga dhaqaale isma sii karaan. Marka see lagu helaya xukuumad?
Horta waa runtaa, laakiin waxaa habboon xukuumadii waxay dhisantaa ama ay quwad yeelataa ama ay dalkeedi difaaci kartaa marka uu shicibkeedii israacsan yahay, uu shicibkeedii midaysan yahay, ayuu madaxweynuhuna sharaf yeelanaya, ra'iisul wasaaruhuna sharaf yeelanaya.
Shicibkii yaa mideyn kara, ayaga ma dadka mideyn kara shicibka. Iyaga waa dadka mideyn kara. Hadday qabiil dadka la daba taagnaataan, 25 sano dowlada jirtay, ilaa haddana loo maleeyo dowladda inay jirto. Ilaa hadda waxaa dhaqaale siinaya maarata hay'adaha siinayaan. Ma fahantay? Marka sumcad dara iyo baahdil soomaa wax la xisaabtamaayo male. Marka dadka inay kacaanaa fiican, ma fahantay? Qabiilka laga tago, iyaga is organise gareeyaan si maaragtay loo helo dowlad oo lala xisaabtami karo oo shacabka mateli karto, ma aha kuwa beesha caalamka ama dariska mateli karaan oo yacni ka raba xil inay ayaga siiyaan.
Waan garta. Dee dowlad walba shacabkeeda ayaa quwad u yeeshaan ku yidhi oo meel geysa meelna taageerta. Hadduu shicibku wada dhisan yahay ama shicibku haysto ama cadaalad hel ama cadaalad.
Shicibka kaalintiisa goormuu geli karaa? Dowladda la rabaa kow inay keentay abuurto maho.
Waan garta.
Shicibka markii hadda meelay wax ka geli karaan male, ilaa haddeertaan iyagaa la dhibaa shicibka, moogtahay. Hadda haddii Soomaaliya anay Xamaraan tegey, awood ma laha. Ciidamada way ku jiraan, habeen 6 saac ay guriga kuusoo galayaan, waxbay baaraya, adigaa lagaa sheekisan lagu leeyahay waxaa tahay qoladaas oo lala dagaaltamayo. Ha argagaxay ku jiraan shicibka. Marka awood la siiyo, jaanis la siiyo, markaasay wadanimo aan wax dareemi karaan, ma ogtahay? Laakiin maba la siininba, iyagii oo qalqal ku jiraba.
Markaas wadaninimada ayaa ku yar Soomaalida aad leedahay.
Wadaniyadaa ku yar, haa, qabiilkaa ku weyn. Marka dowladda eednay abuurto jawi noocaas ah.
Okay, wax tala ah oo aad ka bulshada maanta ku daawanaysa ama ku maqlaysa aad kula wadaagayso oo aad
Walaal, waxaan ku tali lahay dadka ma aragtay dowladaha dariska oo siyaasadooda ku salaysan tahay oo aaminsan inay iyaga booska kursigaa siinayaan, oo aaminsan maaragtay haddii danahooda ay sameeyaan ama diyaarad u raacayaan 24 saac aan dana dad aan ka shaqaynayn, in lala xisaabtamo. Hadda sida jaamacado oo kale hadday is aruuriyaan oo kale ay wareystaan sida ra'iisul wasaare oo kale, madaxweynaha daarid xasaasi ah kama hadlayaan. Baarlamaankaaba hadda qiiro sameeyey oo wax ka soo saaray awood la'aantooda wax kastaba aade, inay u wacdaan ra'iisul wasaare oo kale, inay u wacdaan madaxweyne oo kale, waxqabadkooda la weydiiyo, maamulka sida wax u wadaan lala xisaabtamo. Haddii ay u wacaana doodo ka sameeyaan jaamacadaha, xagga siyaasadda lagala xaajoodo. Ma fahanta? Wadanka dhaqaala hadeertaan lama sameeyo. Shili Soomaalika hadda waa u dhamaatay. Ciidamada waa arkaysaa, lacag ma haystaan, waxaa siinaysaa lagu leeyahay Talyaaniga iyo wadamaha siinayan dhaqaalo. Ma fahanta? Wadanka dhamaa wuxuu iskaaga jiraa, wuxuu noqday magac shaati oo maarata dhaqaalo lagu samaysto, diyaarad loo saaraya oo la leeyahay 4 saac wax ma haysan, dhaqaalo ma haysan, wax ma tari kareen. Marka sumcaddii saasay ku dhimanaysaa, adduunkana ku arkaya inaad maaragtay waxba qabsan karin.
Waxa dhintay sumcaddii oo dhimatay, wadanimadii dhimatay.
Sumcaddii aa dhimatay, ayagana way sii dileen. Marka wax lala xisaabtami karaya male. Fiir adiga, cunug qof yariisaa banaan fadhiyo, canshuuro oo bixinaya, canshuurtiisa muxuu ku helaya? Cadaalad kuma helayo. Yani isbaaraa jidka loo dhiganaya, yani handadaadaa lagu hayaa, cagajugleyna lagu haya. Marka lacagta canshuurta maxaa lagu bixinaya? Yaa lala xisaabtama? Ah, dawladii. Dawladda maxay tahay? Dawladda in dadkeeda daryeeshamo, ya beeraha la sameeyo, la xaliyo, kalluumaysi, shaqa abuuris la sameeyo, waxaas dhan lagama fikirhayo. Marka dawladaha waxay u dhisan yihiin fooday ku wada dhisan yihiin. Hay'ad kasta waa dunsan tahay, hay'ad oo shaqaynaysa maanta male. Marka waxaa lagu aadadacoonaya bes dagaalaan ku jirnaa, amni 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 ale. Amniga muxuu taraya? Horta number one waa in shaqa abuuris la sameeya. Qofka baahida haysto qoryo qaadanaya, jidku fadhiisanaya maho haddii uu haysan lacag ama dhaqaale haysanin mushaar.
Waan garta. Waan garta. Hadday mar dowladdii saa daciif u tahay ee adag tahay, dhalinyarta Soomaaliyeed ku daawanaysa maxaad kula talin lahayd, maadaama barnaamijkan barnaamij dhalinyaro yahay oo dhinaca wadaniyadaada ka eegaya?
Walaal, waxaan ku tali lahaa waxaas in qabiilka laga midoobo oo la isku imaado oo laysla xisaabtamo. Dawladda ayagaa leh, shicibkaa leh. Ma fahanta? Nimankaan oo wataan iyaga ma laha. Ma fahanta?
Waan garta.
Marka qof walba wuxuu aaminsan yahay fikriyan qofka siyaasiga haysto, hadduu hebel hebel garab ka helayo ama Ethiopia ka helayo ama Ethiopia Kenya ka helayo, In uu awoodi karo aana xilka laga qaadayn. Marka in shicibka ee tusaan waa iyagana awoodda leeyihiin oo dadka dariska ay lahayd. Hadda Kenya iyo Etoobiya hadday naga baxaan, waddanka waa hagaagaya. Maxaa dhacda? Wax wanaaga uma hayaan. Hadday amni samaysanayaan, xuduudahooda ha xirtaan, inay iskaga baxaan. Labadooda waa labada maarata uu qaska badan. Haddii aan haysan xataa Ugandeska, ayagana ciidan dhan loo baahnayn oo Soomaaliya iyada isdifaaci karta hadda, ma fahantay?
Waan gartay.
Iyada waa isdifaaci kartaa, waa isku fuliyin haddii mushaaraad loo helo ciidankooda.
Dhalinyarada
Marka in la dhaho naga baxa Etoobiya iyo Kenya, wadanka markaas waa midoobi lahay, waxaan qabiil qabiiladan waa yaraan lahay, hal santaree naqal lahayd.
Dhalinyarada qudhoodu inay Dhalinyarada qudhoodu inay isku tagaan oo iskaashadaan oo wadankii ay ku shaqeeyaan.
Dhalinyarada inay iskaashadaanaa jeclaa lahaa ee midoobaan, si maaragtay ay ugu midoobaan yani xumaantaan socoto. Yani hadda maanta haddii Kenya waxaan ay qaat, Itoobiyana beri waxay qaadanaysaa, way soconaysaa ilaa ay sida Falastiin iyo Yuhuudda isku dhaqdeen ugu naqanaa. Waxa cabsida ugu weyn nagu hayso waxaa waa Etoobiya, ma fahanti? Kenyana hadda dhulboobkaani badaa. Marka labadoodaba in laga saaraa wadanka fiican haddii oo rabo inuu degto Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya labadaba in la saaro.
Aad iyo aad Aad iyo aad baad umahadsanta. Runtii barnaamijkan waa barnaamij dhalinyara. Waxaan ugu talagalay in dhalinyarta lagu wacyigeliyo wadaniyaddu waa maxay. Wacyigelintuna aad iyo aad waxa loo baahan yahay meel kastoo aynu joogno ummadeena Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd dalkii, hadday noqon lahayd dibaddaba. Waxaa loo baahan yahay madaxdu inay ummadda wacyigeliso, culimadu inay ummadda wacyigeliso, macalimiintu inay dhalinyarta wacyigeliso, ay baraan iskuullada ugu dhigaan. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhowahay walaal. Horta ra'yigayga haddaan ka dhiibto arrinta laga wada hadlaayo, aniga waxay ila tahay Kenya xuduudeeda oo ay dhisatay in loo dhaafo horta lagaba gardaran yahay, because Kenya annagaaba u wacana ko
Sax. Sax. Sax.
Soomaaliyaa keensatay.
Haye.
Haddana teeda kale Kenya waaba ka sokeysaaba xuduudda la sheegaya, Kismaayaba joogtaaba.
Sax.
Marka beena Soomaali haddaan nahay beena isku maaragta markhaati fureyna baarlamaankan buuq buuqaayo, waxaanoo dhan no sense anigu arkaa, ma garata?
Sax. Sax, waan gartay. Marka adigu wadaniyad maxaad u taqaanaa? Wadaniyaddu waa maxay?
Dee wadaniya dee wadanka waaba la haystaa, waa horaaba la qabsaday, la wada ogolaaday, maxaa laga doodaa hadeertaan?
Sidee wadaniyadda loo xoojin karaya, ummadda loo bari karaya calaashan wadaniyadii berigii hore jiri jirtay loo soo celin karaya caqliyan?
In lasoo celiyaba ma qaba ani hada, in la iska dhaafo waaba la dhammaaday intii wadaniyad la raadinayay.
Sax.
Maba soconayso. Soomaaliya qayb inta la qaato gelinka shanaad noqotay, qaybtan kale gelinka lixaad waaye. Etoobiya haysato, Kenya ha kasoo dhawaatay intaas.
Sax.
Xuduud Kismaayo ha ka dhigato.
Sax.
Intii labada dhinaca uqaybsanay Soomaaliya haddaan nahay, labada dhinacaan kala raacno, cidba ciday fahmaysa ay raacdo, ma garata?
Waan gartay.
Wax wadaniyad la yidhaahna ma jirto. Soomaali ayadaa isku calool fiyoobeen. Waxaa la rabaa horta kow inay ayaku israbaan marka hore.
Waan gartay.
Etoobiyadan soo gudbaysa oo xuduudaha iyada xataa kasoo gudbaysa, Kenyadan soo gudbaysa, waxaana Soomaaliya wadataa. Cidina haddaa idinka
Marka hore miyaanay ahayn shicibku inay iyagu ismaamulaan oo ay dhibta daayaan oo isku duubnaadaan oo ay mid muda noqdaan maalintaas wax walba ka horeen wadaniyadda kow ka ahayn?
Taas waa horey kala fogaata, xataa daawo ma laha aniga qabaa, because aadaaba loo kala fogaadaba aad.
Aad aad iyo aad baad umadsanta. Runtii kolley waad aragtaan fikradaha ummadda Soomaaliyeed meel kasta ku dhaqan yihiin, si ay u kala duwan yihiin. Marka wacyigelintu waxay kow ka tahay in ha. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhawaay walaalo, waxa weeye Soomaali.
Sax.
Allah xal u keeno.
Aamiin dhammaanteedba.
Dhalinyaradana ha lagu tarbiyeeyo sidii u noqon lahaayeen Siday u noqon lahaayeen dad wadaniyiin ah.
dad wadaniyiin.
Hadda wadaniyiin dadkii waaweynay qabiila Ilaahay ku beeray.
Waan gartay.
Wadaniyiin wadaniga dhanba ma yaqaaninba qabki loo dhaqmayo, laakiin dawladnimada ma rabaan. Ilaahay dadka Soomaaliyeed ha soo hanuuniyo.
Aamiin.
Gaalada qaaraa wato oo rabo difaacayo, hadda arkaysa waxaas maba jiraan lagu leeyahay.
Waan gartay.
Marka waxaan aniga go-aankayga aan dhihi lahay dhalinyarada tarbiyada hala baro, intii waaweyneed oo dhibka wadatan Ilaahay dadka ha ka qabto. Wixii dhib wada oo Soomaali dhibku Allah naga qabto horta.
Aamiin. Aamiin, Allaha ka aqbalo ducadaada.
Wixii aan wadanka Soomaaliyeed aan u danqanaynin oo dhibkiisa aan dhibaynin Allah naga
oo dhiig Soomaaliyeed aan lahayn
oo Soomaalinimaba aysan ku beernayn, Allah naga qabto.
Aamiin.
Etoobiya iyo Kenyana wadanka inay nooga baxaan dadka Soomaaliyeed Allah ku duwo.
Aamiin.
Labadaas hadday naga baxaan, aniga waxaan u arkaa inaan xal heli lahaynba.
Soomaalida imika qurbihii bay usoo badatay.
Oo dadkii
Qurbiyaan usoo badan, caruura meeshaan ku haysana, wadanka inuu nabad noqdo oo dego oon aadnaan rabi lahayn.
Adigu waxaad ku noosha dal qurbaan malanaya?
Ya.
Adigu dal qurbaad ku noosha?
Londonaan jooga aniga.
Okay, haddaad caruur leedahay ama dhalinyarta xaggan ku dhaqan, waxay ilaaliyaan wadaniyadda wadankan Ingiriiska.
Ilmaha wadankan joogo badigooda maba yaqaaninba qabiil.
Marka qofka wadaniga ahee Qofka Soomaaliga xaggan ku dhashay ma wuxuu isku arkaa Soomaali halkan ku dhashay, mise wuxuu isku arkaa qof Ingiriisa oo qurbaha ku dhaqan oo mataqaanay aan Soomaali ahayn? Maxay kula tahay?
Ilmaha waa kala qaybsan yihiin.
Waan gartay.
Qaar waxay u haystaan wadankan inayba leeyihiin oo ayaga wadankoodiiba uu yahay.
Wadankan Ingiriiska ah?
Ah.
Waa siday dhalinyaro badan aaminsanta.
Qaaraaba leh Soomaali wax la sheega kara maa, waaba lagu lalabooha adduunkayba waxay ka yihiinbo eber waay, Soomaaliyan ahay maba la dhihi karaba. Qaarna wadaniyadaa ku beerno, waa rabiyaan dalkoodii oo dalku inay tagaan oo nabad noqdaan ay rabaan oo wadankoodii ay rabaan.
Marka miyaanay
Laakiin duruuftii aa umasaabaxayn, maalin walba waxbaa ka dhaca idaacadahana, maalin walba waxay soo tabinayaan balaayo iyo wax kala ordayo.
Marka miyaanay ahayn waalidiinta ubadka haysataa inay baraan dadkani inay yihiin dad Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaalidana haystaan, wadankoodina jeclaadaan, insha Allah Ilaahay farash khayr qaban u furi doon, laakiin wadaninimada lagu ababiyo?
May, waaba wadnaahe, waxaan ku wadnaa sida waaba ku wadnaa, laakiin waxaa jooga dad kaloo u sheegayo la Soomaaliya waxba ma aha. Markay dhalinyaradii ay la socdeen Soomaaliya wax jiraba ma ahan adduunka le wixii yaaba laga dhaadhiciyey. Markay anaga wadanka anaga kaligayna kuma noolin maho.
Aad baad mahadsantay, aad iyo aad. Kulleba qorbihii markii lagu soo batay, sidii hooyada hadda u dambeysay noo sheegayso, Soomaalidii waxay noqotay qaybo kala duwan oo kala baxsan. Marka waxaa u badan Soomaalideena qurbaha ku nool waxa weeyaan, saan hore usoo sheegnay barnaamijka bilowgiisii, waxaad tahay dad gooniya, dhaqan gooniyaad leedahay, kalarkaaga, wejigaaga, macal sankaaga ayaa ka duwan ummadaha kale. Macal wejiga haddii la eego, waa lasankaa garan inaad tahay qof Soomaali ah. Marka waxaa habboon ummadda Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, wadamada ajaanibka ah, in ay dhowraan magaca Soomaalinimo, ay sharafta Soomaaliyeed dhowraan, taasoo ay ka mid tahay inay dhowraan dhaqankooda. Hadday bas raacayaan, inay sharafta dhowraan. Hadday baska dhexdooda ku dhex qeylqeyliyaan, macnaheedu Soomaalidu waa qeylo badan taha la odhanaya. Marka waxaan ka codsanayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku noqon qurbaha in ay joojiyaan anshaxumada, dhaqan xumada ay kula dhaqmaan dalalka ajaanibka ay joogaan. Hadday noqon lahayd, markaad aragto meelaha Soomaalidu ku badanta badan, waxaad arkaysaa inay banaanada taagtaagan yihiin, inay habeenkii meelaha qeylqeylinayaan, inay waxaasoo dhami waxay u keenaysaa in Soomaalinimadii sharaftii ay ka xayuubinayso, xabad xabad hoos uga dhacayso. Marka waxaan leeyahay ummaddana daawanaysa ama inta kale garanaysaba inaad gaarsiisaan ummaddii, aad tirahdaan war meel kasta aad marayso magaca Soomaali wuu ku raacaya, weligaana kaa hari maayo ilaa aad xabaasha gelayso. Haddaad bas raacso, haddaad bas korayso, haddaad tareen raacayso, haddaad iskuul dhiganayso iyo haddii aad maqaaxi fadhidaba ama asxaabtaada aad raacayso, sharafta iyo dhaqanka aad kula dhaqantaa waxay muujinaysaa Soomaalinimadu dhaqanka iyo sharafta ay leedahay. Haddaad dhaqan xun kula dhaqanto, Soomaali dhan baa la caaya. Haddaad dhaqan fiican kula dhaqanto, Soomaali dhan baa la amaanaya. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool waa baasaboor, wejigooduna waxa weeyaan inay Soomaalinimada adkeen. Khadka telefoonka ku xigaa malanaya. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal, waa dhawaay. Waxaan rabaa barnaamijkan ee Kenya inaan xoogaa aan taataabto ka hadlo. Marka arrintan Kenya waayahan aaday noogu badatay, dadkana yacni waxay gelisay xamaasaday gelisay.
Sax.
Marka waxaan rabnaa bal wuxuu horta meesha wax la-yihiin, arrintaanu meesha ay ka socoto iyo meesha wax la-yihiin, horta in farta ummadda Soomaaliyeed loogu fiiqaa la rabaa, ma garad?
Waan garta.
Waxa weeye marka arrintan Soomaaliya maantay hogaamay leedahay, ama maamul goboleedka ha ahaato ama madaxda dhexeeta ha ahaatee, maantay dadku waxay leeyihiin hogaamo hogaamiya, dadkuna ku xidhan yihiin qolo walba mas-uuliyiinta ama yacni Maamulada hadda loo sameeyey ama kuwii horeetoo jiri jira ha ahaadeen ama kuwa dambe cusub ha ahaadeen, ummadda waa la kala qayb qaybiyey.
Maamulay leedahay.
Marka qaybahaas kala duduwana dadku ku xidhan yihiin, ma garad?
Sax.
Marka qolada qolo yacni meesha wax la-yihiinna ummadda in farta loogu fiiqa la rabaa. Hadday dawladda dhexe tahay oy ka gaabinayso yacni arrimahan badaha iyo xaduudaha Soomaaliya iyo xadgudubkeeda, iyo haddii yacni lagu eedaynayo mataqaanaa maamulada haddii lagu eedaynayo, qolada mas-uuliyaddaas iskale dadkaanu iskama imaan Kenya inta iska soo duusho dawlad la-aan waddanka iyadoo ka jirtoon dawlado ka jimin oo hogaamiye kooxeedyo iyo jamhada waddanka haystaan, ayayse Kenya badda Soomaaliya iyo biyaheeda iyo berrinkeeda midna imaan jirin, ma fahante?
Sax. Sax. Waan garta.
Qaab heshiisyaa oo lagula jiro Soomaaliya ay la gashay oo Kenya lala galay ayay ku imaanaysaa waddanka.
Waa fax.
Qaab heshiisya loogu soo gambanayo, baarlamaankuna way caddeeyeen. Wadna arkayda guddoomiye hore ee baarlamaanka Axmed Madoobe maalin weyto wuu ka ninka la yidhahdo Sheekh Aadan Madoobe carabka ku dhufto ummad Soomaaliyeed oo mas-uuliyiinu inay arrintan dabada ka reexayaan, ma garad?
Waa sax, dabcan Soomaali baa ku jirta meel walba.
Walaalow, marka waxaa la rabaa ummadda inaan la jaawareerinaa la rabaa, ummadda inaan la jaawareerin oo mataqaanaa meesha wax la yihiin la sheegaa la rabaa. Kenya iskama aysan imaanin. Markay imaanayeen maamulka Jubbaland oo Axmed Madoobe oo mas-uulka ka yahay ayaa isagoo mataqaanaa aan magacaas markaas wadan oo la yidhaha Raasgaambooniyiintii la yidhaah ayay la soo galeen waddanka iyagoo shifo sharciya markaa ku imaan. Kabacdi waxaa ummadda Soomaaliyeed loo sheegay inay nimankaanu yihiin mataqaanaa niman oo mataqaanaa ciidamada AMISOM kamid a, ma fahantay?
Nabad Sax.
Sidaa markaa kabacdina waxaa soo baxday xilligaa ka horna ninka hadda ra-iisul wasaaraha waddanka ka ah ayaanan dhaafin oo Cumar Cabdirashiid la yidhaah, xilligii 2009-kii heshiisye waxaa jira la wada galay oo biyaha Soomaaliya muran geliyey. Marka arrintii nuucaaseed haddeerna maalin dhaweeto clipkiisa inaad saari kartaan u malaynaya. Maalin dhaweeto Kenya uu soo maray xilligii horeeta muranka markuu ka bilaabayay badda Soomaaliya, isagaa meesha mas-uul ka ahayoo joogay. Haddeerna barinka Soomaaliya markii mataqaanaa xadda xaduudihiisa lagu soo xadgudba asagiyaa jooga ka ou hadli maayo. Maalin dhaweeto waa hadla asagoo mataqaanaa shir meel uga qayb gelaya. Marka wuxuu yidhi waxaan soo maray madaxweyne Uhuru Kenyatta soo maray, waan ka soo wada hadalnay dhulka mataqaanaa Kenya iyo anugu waan ka wada hadalnay, waxaana ka wada hadalnay inaan derbigu dheeraa doonin uu yidhi, inuusan dheeraa doonin waa la joojaa ma uusan dhihin. Fiiri waxuu ka hadlaya, fiiri inuusan derbigu dheeraa uusan dheeraa doonin uu yidhi.
Ka dheeraanta wuxuu ka wadaa dheeraantii xagga sare mise dherarkii sare?
Waa dhirirka sare, dhirirka sare inaan kor loo qaadi doonin oo derbi dheer yani inaan laga dhigi doonin. Dabcan saasuu hadalkiisa ma uusan cadday, saasuu yidhi inuusan derbigu dheeraa doonin.
Sax.
Marba haddauba ogolaaday in derbigiiba la dhiso, ha dheeraada hase gaabnaadee, maxay noo soo kordhinaysaa?
Waxba, waa inta laga cararaya.
Marka haddii madaxdiiba heshiisyada noocaas iyo saxiixyada noocaasa ku socoto, waa iska afgaranayo yidhi. Aniga mataqaanaa uu idaacadaha u sheegay, aniga iyo Uhuru Kenyatta waa iska afgaranay, derbigu inuusan dheeraa doonin aan ka wada hadalnay. Marka arrintaas markuu baarlamaanka kacdoonkooda arka waay oo waa arrintaa ka hadla soo shir meel uga qayb gelaya.
Marka shicibka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah ee arrinkaas badanaa kasoo horjeesta, maxaa iyaga la gudboon, maxaase kula talinayd?
Marka Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meeshaan dadkan ini kala xaraystay oo mataqaanaa maamulada sheeganaya, kolleyto waddankan waa waddan Soomaaliyeed, waan aaminsanaha taas inay waddan Soomaaliyeed tahay.
Sax. Sax.
Waxa mataqaanaa qof dantiisa oo wato mataqaanaa dhulkaana runta markaan kuu sheego wax wadaniya oo qof wadaniya lamaba rababa. Marka qofkan yacni dadkan dalaaliinta oo dadka dalaaliinta oo dhulkii gadanaya oo berrinkii gadanaya oo baddii gadanaya, yacni inaad yac iska dhahdaan ood ka hadashaan ood ka banaan baxdaan, ayaga ku banaan baxa. Kenya inta lagu banaan bixi lahaa nimanka mas-uuliyiinta ka hadla. War Xasan Sheekh Maxamuud ma hadlin, Axmed ninka la yidhaha Axmed Madoobe ma hadlin, Cabdiweli Gaas kama hadlin ilaa xilligan. Waa nimanka yacni maamulada iyo madax yani dowladda dhexe iyo dowladaha baalkii. Ina Cabdirashiid ma hadlin, Axmed Madoobe ma hadlin, ninka la yidhaha Cabdiweli Gaas ma hadlin, kuwii maamul ninka la yidhahdo ma hadlin, ninka la yidhahdo Shariifkii kale ma hadlin.
Sax.
Waxaa weeye gebigood Kenyay dan ka wada leeyihiin, waa laysku wada ogyahay. Waxaan ummadda ana ayagaa xukuma ummadda inta ayagu isku imaadaan, waa kuwa haddeer New Deal iyo iskugu imaanaya Xamar, inta iskaga imaadaan badii iyo berinkiiba waa la qaadanayaa. Ummadda ha jeeyeen oo hadda qoladaana naga gardaran, warna waa naga diideena, maxaa talaa ummadda ay usoo jeedin hadday run sheegayaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsanta, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waad aragtaan ummaddii Soomaaliyeed say u jecel yihiin wadaniyadda dalkooda u jecel yihiin, laakiin Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu Ilaahay isku soo hadeeyo, niyadoodana isku muujiyo, uu mid ka wada dhigo. Ha, asalaamu calaykum. Halow.
Assalaamu calaykum.
Aa walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaala, ku dhawaa. Aniga inaan wararka badiyo ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo waddankeena waxa mas-uuliyadda haaya ayaaba kulli dalaaliin ah.
Sax.
Waayo iyagaa u sabab waxaan in oo maanta Kenyana hunguriyeyso, Itoobiyana hunguriyeyso, Marka waxaan dhihi lahay aniga inaan kusii dheerada ma rabaye, markii dalaalada nimanka sheegaa mas-uuliyadda markay naga hor wareegaan oo dad wadani ahna, markaasaan waddankan aan Kenya iska dhicinayna.
shicibkana burburaan. Sax. Aad baad mahadsanta, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Soomaalinimadu waxay ahaan jirtay wax lagu faano xiliyadii hore, dhaqan ahaan, diin ahaan, sharaf ahaan, kalar ahaan.
Iminka waxaa la gaaray xitaa heer hooyadii inoo sheegaysa dhalinyartii Soomaaliyeed qaarkood ee Soomaalinimada ka qashaafaan, taasoo ay ugu wacan tahay dalkii dhibta ka taagan, qabyaaladda lasku haysto, is eryeeshada, isriixriixa. Ha, asalaamu calaykum.
Halo, ha.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. May maqlaysaa, walaalo?
Si fiican oo clear aan ku maqlaa.
Wacalaykum asalaam, akhi, see tahay?
Alxamdulilah, adigana?
Waa fiicana, alxamdulilah. Baraad, codkaaga marmar wuu go-ayahay.
TV-ga iska gaabi, waad maqli doontaa. Marka maxaa kala qayb qaadanaysaa barnaamijka?
Niyahow, programka waan maqlay, waana ku mahadsan tahay, aad iyo aadan kaaga mahad celinaya. Waa fahamtay soomaan?
Aad iyo aad umahadsantahay. Waxaynu ka hadlayna waxa weeyaan wadaniyaddu waa maxay, sidee wadani loo noqon karaa, ummadda loo midan karayaa, iyo khilaafaadkan iminka Kenya.
Wallahi tan jirta horta, walaalo, aan ku sheegay, tan jirta waxa waaye dhibaatadan maaragtay.
Sax.
Soomaalida meel walba ay joogto dhibaatada way wada haysataa, ma fahantay?
Si fiican.
Marka waxa waaye, niyahow, dawlad xaggeedaan ka dhimanay. Marka waxa waaye dadkii haddii hataa ay isku imaan lahaayeen, maanta horumar la gaari lahaa.
Waan garta.
Marka ilaa qoladan dawladda maaragtay in wax laga qabto mooyaane,
Sax.
si kaloo wax kaloo xal maaha. Marka waxa waaye waxaan ku eedeynay Kenya ama waxaan ku eedeynay Ethiopia, niyahow, horta waa number one, waa qalad. Anaga horta tayna aan xalinaba, horta waxa waaye taynaaba na haysato. Haddaan anaga tayna wax u tarno.
Horta ummadda Soomaaliyeed Sax, ha heshiiyaan, iyaga hoos ku yimaadaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waa inaa anaga isku imaanaa. Marka waxa waaye, marka dadkan dawladda meesha waxa meesha haystaan dhan waa wada baaraabrico, yaan been la isku sheegin.
Sax. Wadaninimada ahaan haddaad eegto, maxaad kula talinayd ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa ee aad ololin lahayd isku duubnaada ama wadaninimada aad maxay kula tahay wadaniyaddu?
Ya.
Wadaniyaddu maxay kula tahay?
Kusoo yar celi, akhi, maxaa dhahday? Kuma maqlin.
Waxaan ku yidhi wadaninimada maxaad u taqaanaa, maxaase ummadda kula talin lahayd?
Codkaa xoogaa yar, codkaaga iga go-ay, niyo, raallina aho, kusoo yar celi, cami.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kole waa khadadka telefoonada iska fara badan yihiin. Barnaamijkeenu waa gabagabo, dhamaadka ayaan ku jirnaa. Waxaan se aan doonaya inaan bartii aan kasii wado oo ahayd Soomaalidu markay isku timaado ee meelaha ajaanibka ay marayaan, fadlan waxaad dhowrtaan sharafta Soomaalinimadu. Ma aha Soomaalinimadu erey aad afka tiraahdaa haas odhan adoo laamiga maraya ama jidka maraya laguma oga waxaad tahay. Haddaad bas saaran tahay, haddaad meel marayso, haddaad TV kasoo baxdo, dhaqankaagaa la garanaya, wejigaagaa la garanaya, sankaagaa la garanaya, qosolkaagaa la garanaya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, meel kasta aad maraysaan dhowra magaca Soomaaliyeed, ama Somaliland ahaada, ama Puntland ahaada, ama Jubbaland ahaada, ama NFD ahaada, ama Kenyatta ahaada, waxaad doonaysaan ahaada, laakiin magaca Soomaalinimo ayaa ummadda ka wada dhexeysa. Magaca Soomaalinimadana waxaa loo baahan inaad dhowrtaan, sharaftiisana ilaalisaan. Barnaamijkan waxaan kusoo gebagabeynayaa intaas oo waxaan leeyahay Soomaaliyay, midnimada iyo isku duubnida ha laga taliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.